Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku qaabilay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya taliyaha howlgalka Maraykanka ee Africom, General Michael Langley, oo markaasi booqasho rasmi ku jooga magaalada Addis Ababa. Qoraal kooban oo ay kulankaasi kasoo saartay safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo General Michael Langley ay ka wada hadleen arrimaha ay ugu weyn yihiin ammaanka Geeska Afrika. Safaaradda ayaa tilmaantay in inta wadahadalladaasi ay socdeen in diiradda lagu saaray sida loo xoojin lahaa dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Genaraal Michael Langley, taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom, ayaa booqasho markaasi ku tegay magaalada Addis Ababa, iyada isagoona la kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreysay ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana markaasi qoraalka lagu sheegay in labada mas-uul ay si weyn iskula jeexjeexeen sida looga hortegi lahaa khataraha kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasoo khatarahooda marar fara badan ay ka gudubto meel ka baxsan Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in asaga iyo generaalku ay ka wada hadleen xiriir xoogan oo dhex mara dowladda Itoobiya iyo ciidamada Maraykanka ee Africom. Maalmihii dambe ayaa dowladda Maraykanka waxa ay waday kulamo looga hortegayo kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo markaasi marar fara badan weeraro kala duwan ka geysta dalalka Itoobiya iyo Kenya. Shalay ayay ahayd markii taliyaha Africom iyo safiirka Maraykanka ay kulan la qaateen madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyagoona ka wada hadlay dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo Daacish, iyo sidoo kale saldhig Maraykanka laga siiyo xeebaha Berbera.